Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka Somali Channel oo idinka imaanaya stuudiya aanu ku leenahay magaaladani Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagani ee ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho kulan ay ku yeesheen waxa ay baaq ugu direen dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, iyaga oo sheegay inay tahay inay dowladdu wax ka qabato dhallinyarada tahriibaysa. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna waxa uu kulan la yeeshay qaybaha bulshada ee kala duwan, iyadoo kulankaasina uu daaranaa sidii kor loogu qaadi lahaa ammaanka magaalada Muqdisho, islamarkaasina la isaga kaashan lahaa falalka ka dhanka ah amniga. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo aada u xiiso badan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkayagani. Hase ahaatee intayna u gelin, kusoo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada. Golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya inay wax ka qabato dhalinyarada tahriibaysa, islamarkaasina baddu ay liqayso. Warbixintani waxaa noo soo diray waryahayaga Axmed Yuusuf Suleymaan oo magaalada Muqdisho ku sugan.
Iyadoo ku dhowaad 400 oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ay ku dhinteen badweynta u dhexaysa wadamada Masar ee Talyaaniga, kuwa oo ka haajiray waddankooda Soomaaliya iyagoona doonaya inay helaan nolol ka wanaagsan midda Soomaaliya ay ku haysteen, ayaa waxaa ka tacsiiyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo dhallinyarada ku dhaqan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, iyagoona baaq iskuwada mida u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya inay shaqo abuur u samayso dhallinyarada Soomaaliyeed si loo yareeyo tirada faraha badan ee ka hayaamaya waddankooda Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo dhallinyarada oo mikrofoonka Somali Channel aan la dhex qaaday.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo jooga uga tacsiyeynayaa, anigoo ku hadlaya magaca golaha abwaanada Soomaaliyeed, dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku geeriyootay badda u dhaxaysa Talyaaniga iyo Masar iyagoo tahriibaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Dhallinyarada ee tahriibka ku dhammaanayso badda, runtii 500 oo dhallinyaro ah oo rag iyo haween isugu jiro ayaa waxay ka hartay dhowr iyo 20 oo ayagana la helay. Marka waa dhibaato weyn oo runtii beryahanba socotay, waayadanna socotay. Dhallinyarada marka waa mustaqbalkii berri. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dowladda waxaan ugu baaqayaa awlaaddaas, dhallinyaradaas xil baa ka saaran in ay u samayso shaqo abuur. Waa la isweydiinayaa.
Qofka bini'aadanka Ilaaha samaysta, risaqa Ilaaha haayo. Haddii dowladdu ay wax shaqo abuura u sameeyhayso, inay shaqo abuur u samayso waa fiican tahay. Laakiin waxaan kasoo horjeedaa hooyayaasha iyo aabbayaasha dhahaaya orod wiilkayga ama gabadhayda ii tahriib, ama dahab u gadaya ama lacag u soo daynsaaya ee tahriib dhahaya. Soomaalida waalidiinta waxaan dhihi lahaa ilmahooda meeshaas lagu dhimanayo ha ka celiyaano. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaya, inkastoo dowladdu aysan hadda taagsaas aysan lahayn, waxaan ugu baaqaya inay dadka shaqo abuur u samayso ciyaalka hadda oo soo koraayo jaamacadaha ka baxayo.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii dhalinyartii farada badneed ee maaragtay ku qallibmay xeebtii Maalta. Marka aniga qudheyda way saameysay, rag badan oo asxaabteyda ah ayaa ku jiray, maaragtay nin la dhashay baa ku jiray. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa wax walba inay waddankooda ku heli karaan. Maanta qurbaha kuwii 50-ka sano kusoo noolaabaa maaragtay ka soo cararaya. Wax walbo waxaad ka heli kartaa oo maaragtay hadduu Ilaahay uu ku siinayo waddankaaga hooyo inaad maaragtay aad ku noolaato. Dowladda Soomaaliyeedna, dowladda Soomaaliya waxaan ku baaqayaa dhalinyarada maanta Waa dadkii loo baahnaa dalka in maaragtay bilicdii dalka uu dhisnaa iyo horumarkii waddanka uu lahaaba inay tahay dhallinyaradan in wixii wax bartay shaqo loo abuuro oo maaragtay aan la daayicin, intii aan waxba baranna waxay bartaan iyo maaragtay goobaad ay wax ku bartaan in loo furo.
Meeshaan waxaan tacsiya ugu dirayaa intii eheladii baddaas ku dhammaatay. Ilaahay samir maan Allah naga wada siiyo. Waxaa ugu baaqayaa dhalinyarada hadda oo raba inay tahriibaan inay arkaan khadka ay galaan, Facebook ay fiirsadaan, Twitterka ay fiirsadaan. Dhalinyarada waxaa ugu baaqayaa naftaa ammaanay ku tahay. Ilaahay meel kasta uu joogo nafta asaa ballan qaaday. Yurub xamala kaa fiican maanta dadkii tahriiba Talyaaniga joogaan waxay haystaan male, rafaadkii ku jira Ilaah ugu jiro. Maanta dalkaagaa joogtaa, haddaa qadid qofka Soomaaliya ku shinu haystaan isku mid baa tihiin. Marka walaalayaalow, tahriibkaan iska dhaafo. Waxaa Ilaahay ka baryaa shaqo ka fiican iyo dhulkeena Ilaahay noo wanaajiyo.
Axmed Yuusuf Suleymaan, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay ku-xigeenka xogayaha ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Warbixintani waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Khaalid Ibraahim Cabdi.
Kulankan dhex maray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna isuduwaha gargaarka bini'aadanimo ee Qaramada Midoobay Peter de Clercq, oo uu helinayay madaxa hay'adda cuntada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay FAO, waxaa lagaga wada hadlay sida ay Qaramada Midoobay kaalin uga qaadan lahayd sidii gargaar loogu fidin lahaa bulshada ay abaaruhu saameeyeen. Wasiirka qorsheynta Somaliland Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shoombe oo kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay waxa uu sharaxay qodobada laga wada hadlay.
Isla markaana ah agaasimaha mashaariicda iyo horumarinta ama resident coordinatorka aba. Waxaa la socday Richard Trenchard oo ah agaasimaha FOA Soomaaliya iyo Somaliland, oo isaguna socdaal ku tegey ilaa magaalada Qoljeed oo soo maray. Uu ka soo horreeyey maalin. Wuxuu la kulmay wasaarado badan oo ay ka mid yihiin iyo hay'adaha samafalka. Waxaa ka qayb galay kulamadan guddida abaaraha oo uu guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laga wada hadlay sidii ay inooga caawin lahaayeen oo iyagoo ka jawaabayay inoo yimaadeen baaqii aynu soo saaray madaxweyne ku-xigeenku ee la xidhiidhayay abaaraha ba'naa ee baahsanaa ee dalka ku fiday. Waxay inoogu yimaadeen si wixii gacan ay ka geysan kareenna uga geystaan, indha-indhayna ugu sameeyaan, innagana ay inoo weydiiyaan waxaynu u baahannahay, meelaha u baahan laga caawiyo. Waxa kale oo raacsanay inaanay ku koobnaan un caawinta abaaruhu, abaarihii imika dhacay, waayo roobkii baa da'ay baa la odhanayaa, laakiin roobku dhibaatooyin buu la yimid. Qofkii xooluhu ka dhinteen ama beertii ka dhammaatay aan haysan xoolayo beer hadhuulu beerto toona ama siidh, roobku waxba uma tarayo.
We have come here on a mission with a number of senior United Nations and NGO colleagues to discuss with the government the current drought crisis. This is a very serious situation, and in spite of the fact that we have seen good rains starting over the past few days, we haven't seen the end of the crisis yet, because in fact these rains have come too late, 3 years too late to be precise. Already 385,000 people are in crisis, and if the situation continues to be as it is, a further 1.3 million people could slip into crisis. So an urgent response is required to the situation. We've seen large numbers of livestock dying and already dead, and we've also seen that as a result of the poverty of the people and the lack of resilience, they are not capable at the moment of planting or putting in the agricultural inputs that are required for people to recover very quickly.
Khalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa degmada ayaa waxa uu kulan la yeeshay qaybaha bulshada ee kala duwan. Kulankani ayaa waxa uu ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa ammaanka magaalada Muqdisho, islamarkaasina looga hortegi lahaa falalka ka dhanka ah ammaanka. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Hibo Maxamed Nuur.
Kulankani looga hadlayay amniga magaalada Muqdisho oo ay iskugu yimaadeen degmooyinka Kaaraan, Shibis, Yaaqshid iyo Hiliwaa ayaa waxaa lagu qabtay degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Waxaana oo kulanka ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale, agaasimaha xiriirka degmooyinka Dhagacadde iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir Cali Bari Xirsi Cali Gaab iyo madax kale.
Kulanka ayaa waxaa inta badani uu gudoomiyaha gobolka Banaadir su'aalo ku weydiinayey dadka ka socday degmooyinka, gaar ahaan kuwa laamaha iyo waaxyaha, oo uu gudoomiyaha ku xog wareysanayay sida ay u wada shaqeeyaan iyo heerka ay la eg tahay wada shaqeynta ka dhexaysa degmooyinkaasi. Waa kan gudoomiyaha oo ka hadlaya.
Hay-adaha amniga iyo annaguba inay wada shaqayn naga dhexayso. Amnigu meeshau shalay jira waxaa looga soo daadejiyey oo loo keenay gobolka loo keenay. Gobolku wuxuu xiriir leeyahay shacabka, shacabka xiriir leeyahay, shacabkana albaabadii laga gelaayay waa idinka. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan wada shaqayno, inaan har iyo habeen soo taagnaano, inaan indhahayna aan lix ka dhignaan rabnaa. Indhahayna waa labalabe, inaan lix ka dhigno. Maxaa yeele waxaana fiiraha indha sideed sideedaana fiirahayo. Haddii sideed laguu fiirinayo, waa inaad adiguna 10 ku fiirisaa. Haddii 10 laguu fiirinayo, waa inaad 15 indhood ku fiirisaa.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu taageerayo musharaxa madaxweynaha Soomaaliya u taagan Siciid Cabdilaahi Deni ayaa lagu qabtay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire.
Xafladan oo ahayd mid seer sare ah loo soo agaasimay laguna taageerayay musharax Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qabsoontay magaalada Qardho. Waxaa munaasabada kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Puntland, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Munaasabada ayaa inta ay socotay waxaa laga soo jeediyey kelmado kala duwan oo lagu taageerayay musharax Siciid Cabdulaahi Deni. Caato Maxamed Barre oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa soo bandhigay taariikhda musharaxa, isagoo xusay inuu mudan yahay in la taageero musharaxa madaxweynaha Soomaaliya 2016.
Sidaad la socotaan, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku caanbaxay intii burburka ahayd oo aynu dalka joognay, sidaad ogtihiin, horumarinta iyo sara u qaadidda iyo dejinteedaba kaalinta waxbarashada iyo barbaarinta Soomaaliya. Wuxuu ka soo qabtay xilal kala duwan sida xildhibaan federaalka ah oo heer qaran ah, u noqday wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni waa nin ganacsado ah oo ganacsi caalamiya ku jira.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo bulshadii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa iyagu dhankooda muujiyey dareenkooda ku aadan taageerada musharax Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaan leenahay aynu gacmo furan aynu ku soo dhoweyno musharaxnimadiisa, aynu taageerno, waa taageersannahay. Insha Allahna waxaan ugu ducaynaynaa inuu ku guulaysto. Hadduu ku guulaystana waxaan rajaynaynaa inuu Soomaaliya wax badan ka bedeli doono.
Dhalinyaro ahaan annagu marka codkayaga iyo awooddayada iyo tamartayada, maadaama aanu nahay dadka ugu xooga badan mujtamaca, waanu ku taageeranaa siyaasadayada iyo aragtidayada inuu Siciid Cabdulaahi uuna matalo, isagoo markaa ka dhiganaya awood iyo xoog dhalinyarada, because waa tamarta keliya uu adeegsan karo oo markaasna mustaqbalka siyaasadeed iyo hamiga siyaasadeed dhalinyaradana kor u qaadaya.
Waddankana waxbuu taray, aad baanu soo dhaweynaynaa. Ninku hadduu shay banka ka uumi karona, waa hubaa inuu tanka qarankan wax ka qaban karo. Haddee nasiibna waa leeyahay.
Waxaan leeyahay hadalka waxaan kusoo koobayaa, Siciid Cabdulaahi waa taageeraynaa, waana ugu ducaynaa. Waxaan leenahay meeshaa uu damcay Ilaahay inuu ku taageero, Ilaahayna la qabto, innagana waa ku taageeraynaa.
Waxaynu inagoo reer Karkaara maanta ku faraxsannahay, Puntlandna degmada Qardho, in qofkii u horreeyo isu sharaxa madaxweyne uu yahay isaga. Maalmo ka hor isaga sharaxay meesha la yidhaahdo Nairobi si cad oo dhaba ma jiro, laakiin qulubta waxaa ka muuqata in dadkao dhan wada taageersan yihiin.
Kii aqoonta lahaa ee xilligii dalku baaba ahaa la gacan qabtay loona hirgeliyey inay wax bartaan, uuna ka mid ahaa dadkii asaasiyaasha ka mid ahaa oo waxa weeye tiirka ka ahaa Siciid Cabdulaahi Deni. Iskoolkeenna hadda Nawaawi Qardho oon anugu maamulaha ka ahay wuxuu ka mid yahay furuucda ee ka tirsan iskoolada bahda Nawaawi ee ku yaala gobollada oo dhan. Wuxuu ku yaalla Boosaaso, Qardho, Garowe, Gaalkacyo, Banan, Galdogob, qaybahaas oo dhan ayuu ma garanaysaa uu ku baahsan yahay oo uu ku yaallaa. Taasna waa dareemi kartaa tirada dadka iyo ardayda aqoonta leh ee ay soo saari karaan.
Si dhaba, si aad iyo aada waxaan soo dhaweynayaa musharaxa Siciid Cabdilaahi Deni.
Waa musharaxii gobolka Karkaar ah ayaan aad ku faraxsanahay. Waxaanaan si cadaalad ku jirdho soo dhaweynayaa kelmadda halkan uu ku qortay oo ah cadaaladda iyo dhowrista sharciga. Aad baanu ugu faraxsanahay haddaanu haweenka nahay, waana soo dhaweynaynaa musharaxnimadiisa.
Saciid Cabdulaahi Deni waa nin macquul ah, ku habboon jagadaas, wax badanna u soo halgamay dee waddanka inuu wax ka qabto, ama waxbarasho ha noqoto ama siyaasad ha noqoto. Waa nin geya kursiga istaahila. Aad baan ugu faraxsanay, waana soo dhaweynaynaa Saciid Cabdulaahi Deni.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay farxad issharaxidiisa, waana taageersanahay anoo ku hadlaya afkayga iyo afka gobolka Karkaar shacabkiisa. Waanu taageeraynaa, waana soo dhoweynayaa.
Gabagabada sanadkan aan ku guda jirno ee 2016 ayaa la filayaa inay dhacdo doorashada Soomaaliya, iyadoo ay jiraan musharaxiin tiro badan oo ku dhawaaqay inay u taagan yihiin xilkaasi. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa noqonaya musharaxii ugu horreeyay u tartamaya jagada madaxweynaha Soomaaliya oo laga taageero magaalada Qardho. Maxamuud Nadiif Shire, magaalada Qardho, wararka telefishinka caalamiga ah Somali Channel.
Xukuumadda Somaliland ayaa tacsi tiiraanyana waxay u dirtay qoysaska iyo shacabka Somaliland geeridii naxdinta lahayd ee ku timid dhalinyaro ku qaraqantay doon ku degtay badweynta u dhexaysa Masar iyo Talyaaniga. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyey waryahayaga Xasan Maal Dhider.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska wasaaradda warfaafinta, ayaa sheegay ka xukuumad ahaan inay tacsiyadaynayaan qoysaskii iyo qaraabadii ay ka dhinteen dhallinyaro tiro badan oo u tahriibaysay waddamada Yurub, kuwaasoo ay dooni kula qaracantay badda u dhaxaysa Talyaaniga iyo Masar. Inta badan dhallinyaradaasi waxay ka soo jeedeen Somaliland. Wasiir Cadaani waxa uu ku waaniyey dhallinyarada Somaliland inay ka waantoobaan khatarta badda ee ay naftooda ku biimaynayaan.
Geerida dadkii ku dhintay shilalkaas badda Mediterraneanka oo runtii ah xooggii iyo mustaqbalkii Jamhuuriyadda Somaliland ay lahayd. Mar labaadka waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha reer Somaliland iyo gaar ahaan dhallinyarada in lagu waayo aragnimo qaato dhacdooyinkan oo laga waantoobo tahriimka noocan ah ee ah isbiimaynta runtii u muuqda. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qoysaska iyo waalidiinta dhalinyarada tahriibaysa in aan lagu dhiirigelin ama aan gacan lagu siin ubadkooda inay isbiimeeyaan, inkastoo ay jiraan duruufo dhaqaale ama shaqo oo adagi dalkeenna, haddana waa in laga waantoobaa fikradda ah in debadda laga helayo barwaaqo iyo baahi la'aan. Runtii dhibaatooyinka nololeed iyo khataraha yaalla debadda ayaa ka badan oo ka daran kuwa dalka gudihiisa Jamhuuriyadda Somaliland yaalla. Waxaa habboon in la iimaansado ama la aamino fursadaha laga heli karo dalka gudihiisa. Mana lihid dal kale oo aan ahayn ka aad u dhalatay, mana jiro meel kale oo si kalgacal ah lagaaga soo dhoweynayo ama aad si xornimo ah ugu noolaan karto oo aan ahayn dalkaaga hooyo. Mar kale waxaan si weyn ugaga tacsiyadeynayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ku hadlaya magaca mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, dhimashadan runtii lama filaanka ah ee dhallinyaradeenii qayb ka mida ku timi.
Wasiir Cadaani oo la weydiiyey su'aal ahayd waxa uga meel yaalla ka xukuumad ahaan dhibaatada tahriibta ah ee soo noqnoqota, waxa uu ku jawaabay:
Tahriibka waxaa sababta ugu horeysa waxa weeye waa sidii shaqo loo heli lahaa dalkan oo dhallinyaradu ay shaqo u heli lahayd. Dowladdanu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka madax yahay, hadday xili loo dhiibo dhalinyaro ay tahay oo xilalka dalka ugu waaweyna, iyo haddii ay tahay shaqooyin wasaaraduhu ay qorayaan inay tahay, Shaqada la qoray dhalinyaradu waa ta ugu badan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland laga qoray oo intii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu waday. Waxaa nooga qorshaysan waxa weeye, annagoo la hadlaynaa hadday baayac mushtarka tahay iyo sanadka maxaan ku dhahdaa soo socdaba, waxa ay tahay in wixii shaqa abuur dalkan shaqa abuur rasmiya laga sameeyo.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo la weydiiyey waxyaalaha dhallinyarada ku kalifa tahriibta inay sabab u tahay shaqooyinka ka bannaanaada hay-adaha xukuumadda oo lagu bixiyo hab qabiilaysan, waxa uu ku jawaabay.
Walaal heedhe, cunsur carabka lagama dhowro. Way jirtaa inaan si feera loo soo gudbin maxaan ku dhahdaa positionska qaarkood. Waa wax jira, waa waxaanu madaxweynuhu jeclayn, waa waxa maxaan ku dhahdaa dad badan aanay maxaan ku dhahdaa runtii aanay jeclayn, waana waxay tahay in wax laga bedelo. Laakiin runtu waxay tahay baahiyo gaara, beelaha qaarna baahiyo gaaraa jira oo si gaara maxaan ku dhahdaa loo sameeyo. Laakiin way habboon tahay baan qabaa oo waa inay habboonaato in wixii position soo baxa, hadday mid shaqa mid publica tahay iyo hadday mid private tahayba, intuba ay maxaan ku dhahdaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay maxaan ku dhahdaa loo soo bandhigo oo ay cadaalad loo arrintaa loo sameeyo.
Aafadan tahriibka ayaa ah mid galaafatay nolosha dhallinyaro badan, kuwaasoo sababaha ay dalka uga tahriibaan ku sheega shaqola'aan baahsan oo dalka ka jirta, iyadoo xukuumadda Somalilandna ilaa hadda ay u maaro laadahay. Xasan Maalidar, Somali Channel, Hargeysa.
Degmada Galdogob ee gobolka Mudugna waxaa laga bilaabay biyo dhaamis lagu taakulaynayo dadka ay saameeyeen abaaraha ee ku dhuftay deegaamada ku dhowdhow degmada Galdogob. Warbixintani waxaa noo soo diray waryahayaga Ciise Xasan Ciise.
Hay-adda Wana Foundation ayaa mashruuc biyo dhaamis ah ka bilowday degmada Galdogob ee gobolka Mudug, biyahaas oo la gaadhsiiyey deegaano hoos yimaada degmada, kuwaas oo uu saameeyey kulaylka iyo biyola'aanta ka jirta deegaanada Puntland iyo badi dalka Soomaaliya. Dadka deegaanka biyaha la gaadhsiiyey ayaa sheegaya in ay jiraan xoolo fara badan oo u nafwaayey dhibaatada biyola'aanta. Cabdirasaaq Siciid Garabey waa madaxa hay-adda Wana Foundation ee degmada Galdogob, wuxuuna uga warramay TV-ga Somali Channel mashruucan biyo dhaaminta iyo goobaha loogu talagalay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan ka bilaabaynaa mashruuc biyo dhaamin ah. Hay-addan magaceeda waxaa la yidhahdaa Wana Foundation. Wana Foundation xafiiskeeda koowaad wuxuu ku yaalaa magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Waa markii ugu horreysay ee ay ka bilowdo mashruuc biyo dhaamin ah, kadib markay aragtay waxa weeye baahiyaha ka jira. Mashruucii koowaad maanta ayaan bilaabaynaa. Meelaha aan gaarsiinayno ee naloo soo sheegaya waxa weeye abaarta baan inay ka jidho oo biyo la'aanta dadka iyo dunyadaba leh. Waxaa ka mid ah laamaha Uuule, Cadar Gabagabo, Balli Walandi, Balli Jiib, Goonlayaal. Agagaarkaasoo dhan ayaan waxaan ka samayn doonaa biyodhaamis. Biyodhaamiskaas waa phase-ka koowaad. Hay-addu waxa weeye way shaqayn doontaa, wayna sii shaqayn doontaa. Adeegyada hay-addu ay fuliso mandatekeeda ka midka waxaa ka mid ah inay wax ka qabato waxa weeye taabagelinta helitaanka biyo nadiif ah.
Daahir Axmed Cawl oo ka mid ah odayaasha deegaanada biyaha la gaadhsiiyey ayaa waxa uu uga mahadceliyey hay-adda Waano biyo dhaamiska xilligan. Dhanka kalena Daahir Axmed waxa uu tilmaamay dhibaatada ay u geysatay abaartu xoolaha iyo in loo sameeyo dadka xoolodhaqatada ah gurmad dheeraad ah.
Hawshan biyodhaamiska iyo hay-adda biyahay keentay, jidaalka waxaa ka jira carrada jidaal adag oo hadda roobkii la waayey oo naga dib dhacay oo xooluhu doon iyo bakti bilaabeen. Geelii arigu waa jilcay oo geeluna hadda qoor jabanuu bilaabay oo oon iyo gaajo ah. Waxaan doonaynaa sidaa haddee wax noola ku keenay in mataqaanaa loo ku badiyo oo biyuhu noo yimaadaan oo gurmudkiiso kala goyn. Meesha hadda oon siyaadaa baa ka jira, waxaa ka jira baahi iyo xaaluf baa ka jira.
Waxaa ka jira jilaalkii baa ku dheeraaday, aad buu jilaalku ugu dheeraaday, xooluhu way iska tabar daran yihiin. Marka sida hadda uun halkan ka muuqata hay-adda tan biyaha kan hadda la sheegay oo la dhaaminayo, waxaanu ku faraxsannahay inaannu biyahaas iyo biyo kasii badan helno. Waa raajaynaynaa hay-addu ay keento. Haatanna alxamdulilah waa ku faraxsannahay qaybta ugu horreyso haddana soo gaadhay. Hadda dadkan iyo baabuurkan iyo gaadiidkan hadda si degdega waxaa loola gaaraya xoolaha iyo mataqaanaa dadka dibadaha iyo meelahaas haatan la sheegsheegay xoolayowga jooga ayaa lala gaarayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahina waa ka sugaynaa deeq iyo roob iyo raxmad waa ka sugaynaa.
Jiidaalku xaaladiisu waa adag tahay, xooluhu waa tabar yareeyeen, Dhimasho iyo bakti bay bilaabeen. Geedka ariga la yidhaahdo aad iyo aad dhulku xaaluf weeye.
Shamso Maxamed Muuse waa hooyo ka tirsan dadka deegaanka Goonle, waxayna xusulduub iyo orod dheer u gashay sidii ay u heli lahayd biyo ay ku maarayso nolosha dadka iyo xoolaha. Socod dheer kadib, Shamso waxa ay soo istaagtay halkii ay ka ambabaxayeen gaadiidka loogu talagalay biyo dhaamiska, waxaana ay dareen xanuun badan ka muujisay dhibaatada ka haysata dadkii iyo xoolihii ay ka soo kacday. Dhanka kalena waxa ay sheegtay inaysan ahayn dhibaatadu biyola'aanta oo keliya, waxaana ay codsatay in lala soo gaaro wixii ay cuni lahaayeen dadka iyo xoolaha labaduba.
Anigu waxaan ka imi saaka Goonlaan ka soo kacay. Waxaa la yidhi hay'ada biyo wadaab waxay yimaadeen Galdogob. Waxaana imi saan u soo ruclaynaya goor 6da saaca waan soo lugeeyey. Wixii aan la joogana biyihii waa gaarsiin weyne, awrtii dad iyo duunyaba way aaqsaysnaayeen. Ilaahay baana siiya biyaha naloo keenay, mahad baan u celinaynaa. Wixii noo keenan waxaan ugu khayr baanu ugu ducaynaynaa. Annaga baadkii xooluhu noo cuni jireen waddankii waa ka idlaaday. Ilaahay baanu waxaanu ka baryaynaa wixii uuna siin jiray inuuna siiyo. Idinkana mahad baanu waxaanu inii celinaynaa inaadna noogu diiqdeen biyahaas walaaltinimada ah oo aad noo soo didheen. Waxaad yeelaysaan haddii aad noo awoodi kadhaaniin raashin iyo biyaha intaba waanu u baahannahay. Haddaan Ilaahay cirka roob naga siin, haddii Ilaahay cirka roob naga siiyo ninna uma aanu baahnin biyo iyo baatoonna. Laakiin haddii abaartu nagu sii adkaato, waxaanu walaalahayow ini ka codsanaynaa inaad raashin iyo biyaba noo soo tabisaaneenay. Awlihii awrtii waa naga daadatay, aryihiina waa naga, aryuhuna hadday halgeliyeen, xoolihiina baahi baa haysa, geel iyo ariba.
Ugu dambayntiina dadka xoolodhaqatada ah ayaa la halgamaya xaalado nololeed oo kharaar, waxayse rajo ka qabaan helitaanka roobab lagu diirsado. Ciise Xasan Ciise, Somali Channel, Galdogob.
Beel ka mid ah beelaha dega gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer ayaa magaalada Berbera waxa ay ku soo dhoweeyeen hogaamiye dhaqameed ay beeshaasi dooratay. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Beel ka mida beelaha deegaanka gobollada Saaxil iyo Togdheer ayaa maanta soo dhoweyn ballaadhan ugu sameeyey magaalada Berbera guddoomiye dhaqameed ay beeshaasi dooratay oo lagu magacaabo Cismaan Ismaaciil Xaaji Xirsi, kaasi oo dhowaan lagu doortay deegaanka gobolka Togdheer, islamarkaana ay isla qaateen beeshaasi soo dooratay. Waxaana maanta soo dhoweyn ballaadhan kadib ay beeshaasi odayaal dhaqameed beeshaasi ka soo jeeda, dhalinyaro iyo waayeel, ay isugu yimaadeen Hotel Alxayaad ee magaalada Berbera, halkaasi oo loogu qabtay munaasabad qada sharaf ah. Waxaana halkaasi ka hadlay dad aada u tiro badan, kuwaasoo iska daba maray inay guddoomiye dhaqameedkan si wada jira usoo doorteen, islamarkaana ay kalsooni buuxda ku qabaan. Waxaana ay halkaasi ka caddeeyeen in guddoomiyahani yahay mid dhaqan, balse aanu ahayn mid siyaasiya.
Ilaahay baa horta mahadnaqa leh, ammaanna waxaa mudan ninka xilkiisa ka soo baxa. Aad iyo aad baa u ammaanantii sida fiican noo soo dhaweyseen ninkaa dhallinyarada ah ee la yidhaha Sheekh Cusmaan Sheekh Ismaaciil Xaaji Xirsi magaciisu yahay. Waa nin dhallinyaro ah. Waxaa la yidhi saddex calaamuu leeyahay qofka ahlu janna ah. Wuxuu leeyahay markaad ka soo baxdaba wuu weji furan yahayoo wejigiisu weji cara ka muuqato ma aha. Ballankuu qaadana wuu fuliyaa, ballanka kama baxo, ballanjabiskana ma yaqaan. Calaamooyinka lagu garto kuwaasaa ka mid a. Horta waxaan ku darayaa ninkaa waxgaradkii culimmadii waxaa la ysla qaatay, walaalayaal, in ninkaasi noqdo guddoomiye laga dhigo.
Anigu waxaan ahay nin yaqaan ninkaa. Waxaa jirtay heello odhanaysa xalay baa riyada baas kugu soo xusuustaan kaa waaye meel xune. Ninkaa waxaa la yidhaahaa Cismaan Ismaaciil Xaaji Xirsi Amare. Miyaa haatan lay baranayaa? Jeer horaan baxay baa la yidhi. Qabiilka Axmed Xasan la yidhaahaa sanad wuxuu u fadhiyey nin istaahile guddoomiye, kaasuu noqday. Dhan walba waa laga eegay, waa xule xal maaha. Ninbaa beri haruuru baxay, haruurkiibaa u arkoo caddaadaan midh shimbira la ogeyn. Dabeedna ninkiibaa wuu farxay. Dabeedna reerkiisii buu ku yidhi inaynu maalin dhargayno maanka waa ku hayee maantay noqotay. Guddoomiye Axmed Xasan oo xula maantuu noqday.
Waxaanu idinka mahad celinaa sida sharafta leh, qiimaha badan leh aad u soo dhaweyseen guddoomiyaheenna maanta. Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur baanu nidhi, laakiin maanta waa reer Saaxil, Saaxil oo dhan buu maanta u yahay guddoomiye, maadaamaanu keennay de waana la qaadatay, soo maaha? Waxa weeye waanu annagu waanu soo
Ala aalihi waasxaabihi wasalam. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kadaalik Ilaaha subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, dadkaa maanta ina soo dhoweeyey ee bacadka inta badan taagnaa ee na sugayey, wakhtiga aad lumiseen iyo intaa aad noo samirteen intaba aad iyo aad iyo aad ba uga mahadsantihiin. Sidaa darteed, insha Allahu tacala, talo waa xilli kulul. Waxaa lala doortay guddoomiya, aniga ayaa lay doortay, guddoomiyaha Axmed Xasan baa lay doortay iyo Gaashaanbuur. Arrinkaa lay doortay arrin siyaasad ka madax bannaan weeye, arrin dhaqan weeye, waa arrin reer ka tashaday, waa arrin odayaal ka tashadeen. Dee waxaan doonayaa intaa markii ay ka soo tashateen lay gartay in insha Allahu tacaala lay duceeyo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu igu asturo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, magaalada Berbera.
Ehelada bukaan xanuunkiisa waxba lagaga qaban kari waayey gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka codsanayaan bulshada qaybaheeda kala duwan inay ka gacan siiyaan sidii dhakhtar dibadeed loogu qaadi lahaa bukaankaasi. Warbixintani waxaa noo soo diray waryahayaga Bashiir Cabdulaahi Cismaan oo ku sugan magaalada Beledweyne.
Macallin Nunow waxa uu ka mid ahaa macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada Qur'aanka ku yaala magaalada Beledweyne, waxaana muddo 5 sana uu ku xanuunsan yahay magaalada. Waa kan Macallin Nunow oo ka hadlaya.
Aniga maanta i taageeraan, xag Ilaahay ii taageeraan, qof bani aadan xaggiisa igu taageeran, Ilaahayna ka abaalmari. Aniga intaas yaa idinka codsana. Saaka markii ilmaha agtay soo jijiifteen, waa iska ooyey aniga keligay.
Macalinkayna waxaa magaciisa Macalin Nuno waa la dhahaa. Macalinkii dugsiga oo naga xanuunsan yahay, waxa loo haayo awood ina ma lahan, waa dhibaataysan yahay, booskiisa waa la gaday, waa meel kastaa lagu geeyey, guri ijaarow dhex fadhiyaa, ilmihiisa waa dhibaataysan yihiin. Dadka dunida iyo dacasha jooga waxaan rabnaa macalinka inay gargaar nooga sameeyaan, gacan Ilaaha fidsana, waxba aan u hayna ma lahan, inay nooga qabtaanaan rabnaa. Maxamar waa la geeyey, meel kasta waa la geeyey, ilmihiisa 10 cunug ou leeyahay, banaanay iska fadhaan, buush buushka oo iskiga jiraa, guri ijaar hala geeya hadda aa la leeyahay. Marka waxaan iga codsanaynaa inaan noo geysiyo macalinkan oo daawo iyo Ilaaha haaye dunida iyo dacasha dadka joogow inaan noo qaadinaan rabnaa macalinkan. Nafta Ilaahay haaye, laakiin inta ka sokaysa inaa gacanna siisiinaan rabnaa, gacan Ilaaha iska leh.
Mid ka mid ah culimada ku sugan magaalada Beledweyne ayaa dhankiisa waxa uu ugu baaqay ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, in ay caawiyaan.
Alxamdulilah, walaa ilaha maanta iskale tabaaraka wa tacaala. Maanta waxaa halkaa isugu nimid nin walaalkayna ah oo macallin dugsi ahaa jiray oo Macallin Nuunow la yidhaah ee degan magaalada Beledweyne, xaafadda Buundaweyn. Ninkaa muddo 5 sana uu jiifaa sidana loo sheegay. Waa nin aad iyo aad u xanuunsan oo tuberculosis iyo buro iyo wax badan ay isugu darsan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan dadka islaamka u sheegaynaa, insha Allahu tacaala, muslimiinta meel walba ay joogaan inay ninkaa walaalkayna ah, nin kastoo Ilahay wax u dhiibay oo wax ku soo sadaqaysto, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wamaa tunfiquu min khayrin fain Allaha bihi caliim wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum. Ilaah wuxuu leeyahay waxaad baxsataan falianfusikum, naftiina iska leh. Kuwa xooloo sadaqaystay aawuu leeyahay Ilaahay kaalaya, asaa maalinkaas Ilaahay siinayo waxay u baahayn oo dhan, asaa muxuu ahay harkiisa gelinayo. Waa arkaysaa ninkan walaalkeen maanta waa xanuunsan yahay, annagaana lagu fiirinaya intii wax haysatay wax awoodo ayaana lagu fiirinaya. Ilaahay caafimaad iyo xoolo uma weynin, laakiin imtixaanka annagoona saaran yahay intii arkayso oo muslimiin ah oo Soomaali ah oo qaas ahaan reer Hiiraan ah, qaas ahaan reer Beledweyne ah, intaasaa xil kasii saaran yahay. Laga rabaa inaan sadaqa la baxno. Nabi Maxamed alayhi salatu salaam wuxuu leeyahay sadaqa maal ma nusqaamiso. Qofka sadaqada bixi waaya maalinka oo sariirtuu ku dhimanaa jiifo ka shalaynaya haleeda, lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Ilaahu maad yar wax yar dib ii dhigtid uu leeyahay, wax yar muddo 20 daqiiqaysi maxaad qabanaysaa? Fa asadaqa, wax baa sadaqaysanaya, wa akun min asaalixiin, saalixiintaana kamid naqanaya.
Ilaahu dib ii dhig wax yar, xoolaan la baxayaa uu leeyahay. Maalinkaas xoola la bixid wax kaa yeelaya ma laha. Sariirtaad ku dhiman laheedaad jiifada. Sadaqada la baxa. Naftiidi naftiin waxaan u dardaarmayaa intaad nooshihiin oo xayi aad tihiin, caafimaad qabtaan, inaad xoolihiina hormarsataan. Xoolahaad hormarsanaa lena kuwa akoonka la geliyay ma lihin annaga. Ilaahay waa ku ciliyay gaaladii munaafiqiinta inaysan wax bixinayn. Jamaca maalan wacadada. Ilahay wuxuu leeyahay dadka xun maalkay tiriyaan, way kulmiyaan. Jamaca maalan, maalkay kulmiyeen, wacadadah, waana titiriyeen, qasnaday ku xirteen. Wa jamaca fa awcaana waa yidhi Ilaahay maalka waa kulmiyey, akoonu ku xirtay. Ilahay akoonka waa yaqaana, baaraka Allah fiikum. 700,000, 700 milyan, intaasoo kun oo dollar akoon ku jirtaa. Muslimiin wax lagama siinayo, diris wax lagama siinayo, qaraabo wax lama siinayo, waalidkii waa la iloobay. Arrimahaasna waa arrin khatar ah. Ilaahay intaa hadda soo tirin oo ayada asaa nagula hadlay, xadiisyada rasuulkaa nagula hadlay. Walaalkeen maanta waa ka taallaa. Waxaan ka codsanaynaa caalamka islaamka oo dhan, muslimiinta qaar ahaan, qaas ahaan reer Beledweyne, waxaan kasii codsanaynaa inay walaalkeen wax soo taraan.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Ardayda dugsiyada sare ee magaalada Berbera qaar ka mid a ayaa waxa ay sameeyeen banaanbax salmiya, kaasi oo ay kaga soo horjeedeen maamulka waxbarashada ee gobolkaasi. Waxaana sidoo kale ka hadlay arrintaasi maamulka waxbarashada ee gobolka. Warbixintani waxaa magaalada Berbera nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Cabdisalaan ee magaalada Berbera ayaa maanta mudaharaad salmiya ka sameeyey magaalada Berbera, iyagoona ka cabanaya maamulka waxbarashada ee gobolka Saaxil oo sida ay sheegeen ka musuq maasuqay kulan aqoon isweydaarsiya oo lagu qabanayay magaalada Hargeysa, islamarkaana ay qabanaysay jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa, laguna siinayay abaalmarino ciddii mutaysataa. Waxaana sheegeen ardaydaasi in laga musuq maasuqay kulankaasi oo ay kaga guulaysteen guud ahaan dugsiyada sare ee magaalada Berbera tartan iyaga loo qabtay.
Cabashadeedu marka koowaad waxay ka bilaamatay tartan waxaa noo qabatay jaamacadda Golis ee ku taalla gobolka Saaxil. Jaamacadda Golis waxay u qabatay tartanka gobollada oo dhan iskuulladooda. Kadibna iskuullada waxaa ka mid ahaa anaga iyo Bursade, iskuulka aan jaarka nahay. Iskuulkaygii tartan baanu wada gallay, habluhu habluha ayay la ciyaareen tartan, anaguna inamadaanu tartanka la gallay. Insha Allah Ilaahay wuxuu nagu guuleeyo, inamadiina waanu ka badinay, habluhuna hablaha way ka badiyeen. Markaa anagu macal hablii baanu ka badinay. Markaa wasaaradda oo macal guddoomiyihii hor joogo waxbarashadu waxay maalintaa nagula balantay in kharash wixii baxaya ay iyadu ka mas'uul tahay oo ay bixinayso maalinta ay gaadho asaan tartanka Hargeysa galno. Sida naloo sheegay si qarsoodiya, iyadoo aan cidna lagala xidhiidhin arday qura, macal guddoomiye anigoo aan laygala soo xidhiidhin, in 8 iyo barhkii loo soo sheegay maamulihii iyo guddoomiye waxbarashada. Guddoomiye waxbarashada iyo maamulihii gaan cad waxay istaageen iskuulkaygan Cabsalaan kamaba qayb gelaya tartankaba.
Anoo ku hadlaya afka ardayda Cabdisalaan Secondary School, waxaan halkan ka sheegayaa waxaanu gallay tartan ah in maxay ahaydey Cabdisalaan Secondary School iyo Bursa Secondary School hablaha habluuna way inamadii habluuna hablaha la tartamay, inamadu inamada la tartamay, labadii baa kaa badinay. Xaq waxaan lagu yidhi finalka waxaa ku ciyaaraysaan meel lagu yidhi Hargeysa oo tartanka la isku qabanaya, koobkiina lagu qaban lahaa Hargeysa eedhe anigana lama soo ogeysiinin. Waxaa isku shushubtay maamula Mustafa Xirsi iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil. Wax kasta ha jiraan oo de waa la dul qaataa, laakiin tan maanta lagu sameeyey mid la dul qaadan kar maa, sababtoo booska u soo baxnay eedhe waxaa loogu qaaday in scholarship la bixinayo, in maxay ahaday hadiyad la bixinayo, in waxyaabo kasta la bixinayo ayaa loogu ballan qaaday. Oodhe annaka in aakhira naloo diro caqli maaha.
Anu halkan waxaan ka cambaaranayaa maamulaha dugsiga sare Cabdisalaan Secondary School ee Digaale oo xaqayga ku qaylo, wasaaradda ku qayliy maalinta u tagna anagu. Nimanka haddii waxayga nala soo qaadi waayo, anagu waxaanu qaadanaa tallaabo sharciga aan waafajsanayniyo. Muxuu yahay xaqa kaaga maqan? Wuxuu naga yahay tartankii aanu kusoo baxnay buu ku qaylay, inta dhaqaalihii ayay cuneen, scholarshipkaygii waxaygii ba cuneen. Markaa magacaasaan cambaarayna anagu iyo waxayga nala soo qaadi waayo.
Anigoo ah Cabdishaam Xasan oo ah guddoomiyaha xaafadda shacabka, waxaanu aad iyo aad uga cabanayna, aanu ka xunnahay oo ka xunnahay oo ka xunnahay ardaydayda iskuulka Cabdisalaan oo la dulmiyey, dulmi cad lagu qaaday. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Madaxda gobolka waxaanu leenahay si cad wax uga qabtaan.
Dhinaciisana guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale ayaa ku eedeeyey mudaharaadkan sababay ardaydaasi inay mudaharaadaan jaamacadda Golis ee magaalada Berbera oo iyadu dibudhac ku keentay inay ardaydaasi ka qayb galaan aqoon isweydaarsigaasi lagu qabanayay magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay guddoomiyuhu inay ardaydaasi weerar ku soo qaadeen xarunta waxbarashada ee gobolka Saaxil, islamarkaana ay burbur xooggan u geysteen qalabkii iyo agabkii yaalay xarunta waxbarashada ee gobolka Saaxil.
Wax la iibiyeyna ma ogi, iskuul iskuul oo dhaafiyeyna ma ogi. Cabdisalaam wuu tartamay, wuu guulaystay.
Regional level waanu u ogeyn, waanu ku hambalyeynay, meel walba waanu ku ogeyn. Waxa weeyaan, laakiin ardayda laftoodu dee waxaan jirinay buunbuuniyaan oo yidhahdaan waxbaa la iibiyey. Ma aniga anigu ogba meel wax lagu kala iibsaday iyo meel wax la isdhaafiyey iyo cidda wax maamulaysa. Annagu eedaa jaamacadda Golis baan marka hore usoo jeedinaynaa musuq maasuqa iyo riwaayadda keentay rabashkana ardayda marka hore dhex gelisay. Ardaygana waxaa la doonayaa maanta ardayga form fourka imtixaankii GCE ga u fadhiisanaya halkan saaka u imaadeen, xafiiskayga waan idgeyn karaa. Way rabsheen, kuraas bay kombyuutaray burburiyeen, qalab bay burburiyeen. Maanta ardayga form fourka ah ee la doonayay inuu asluub iyo akhlaaq iyo dhaqan la yimaado, ardayga xataa hadduu wax tawdo nidaam wax ku gudbiyaabaa jira, laakiin qaab fawdaa oo wax ku jajabiyo, wax ku burburiyo, dee anigu nidaamkaa ma garanayo. Jaamacadda Golis iyadaa hawshan abaabushay, iyadaa ardaydan iyo gobolkan iyo hawshan nala soo gashay. Waan ka joojiyay anigu runtii iskuullada. Markii dambe halkan ay igu yimaadeen. Iminkana kiiska jaamacadda Golis, anigu wixii xafiiskayga ka dhacay jaamacadda Golis baanu ku dalacaynaa. Waxa weeyaan eedaasna xeer ilaalinta iyo boliiska iyo CID daba waan u gudbinayaa. Arrinta jaamacadda Golis ayaan anigu ku eedeynayaa, aan doonayaana xog alaa agab wixii xafiiskayga ka burburanaya iyagaan doonayaa inaan ku dallacdo imika.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa waxa uu ka hadlay dad meydadkooda laga helay duleedka magaalada Gaalkacyo. Waxaanu sheegay inay baadhitaano ku hayaan meydadkaasi si loo ogaado sababta ay u dhinteen. Warbixintani waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Axmed Shire.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif Abgaalow oo saakay xafiiskiisa kula hadlay bahda warbaahinta ayaa ka hadlay ammaanka gobolka Mudug iyo dilal dhowaan ka dhacay Gaalkacyo ka gadaal qarxii xisaabiyihii wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug, Allaha u naxariistay, Siciid Cali Yuusuf Gaada Yare lala eegtay. Gudoomiyaha ayaan weydiiyey bal inay raad hayaan cidda ka dambeysay qaraxaasi iyo dilka laba dhalinyaro ah oo u kala dhashay dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaasi oo meydkooda laga helay duleedka Gaalkacyo, wuxuuna gudoomiyuhu ku jawaabay.
Arrintaas waa jidhaa in dadkaa la dilay, weliba dadkii soo qaaday oo ugu horreeyay u tegay baan ka mid ahaa. Marka baaritaankeedaan arrintaa ku jirnaa, waan baaraynaa. Haddii Alla idmana markii aan soo gabagabayno baaritaanka waa sheegaynaa haddii Alla idmo.
Dadka kasoo jeeda koonfur oo magaalada ayna kula nool oo kale ama ka ganacsada waxay ka cabanayaan in ayaga si gaara loo beegsanayo oo dad beegsanaya ay jiraan. Arrimahaasi maxaa idinka qorshaysan?
Arrimahaas waxa weeye way jidhaa, arrimahaas wax waa ka jiraan oo kuwa la dilayba reer koonfur bay ahaayeen, laakiin markii aan dadkii la hadalnay oo dadkaasu dad yar weeye oo aan badnayn, matalan markaan la hadalnay dadkii oo la wada hadlay oo dadkii dad odayaasha iyo maamulka iyo culimmaduba ay la hadashay, arrintaas ciddii dhimatay ma aha, dhib kale oo haatan taagan ma jiro.
Kuwa qaxaya oo hadda magaalada ka baxaya oo kale, ayaga maxaa ugu baaqaysaa oo usoo jeedinaysaa?
Soomaalidu caada iska leedahay oo haddii matalan haddii qof la dilo.
Isla dhanka kale, gudoomiyaha ayaa soo hadal qaaday kulan dhowaan dhex maray maamulka gobolka Mudug iyo qowmiyadda Oromiya ee dalka Itoobiya, iyadoo hadal ay shalay ka sheegeen magaalada Muqdisho qowmiyaddu ay ku dalbatay in Puntland jawaab laga helo ku aadan dilka dhowaan loogu geystay nin u dhashay qowmiyadda Itoobiya Gaalkacyo.
Oromada waan wada hadalnay, waxaana ka wada hadalnay dhinaca amniga u badnaa. Waxaan ka wada hadalnay dhinaca amnigana, waxay noo sheegeen inayan ayaga Oromaa ninkaas inaysan ahayn ninkii wax qarxiyey, inuusan ahayn bay noo sheegeen. Qolo kale uu ahaa, annaga ma ahayn bay dhaheen ninkaas. Sababtu waxa weeye dadkaan meeshaan ku degannahay waa isnaqaan bay nagu yidhaahdeen. Marka annagu waxaanba ka xunnahay dhaheen magac xun oo nagu baxay, oo annagu dad iska xoogsataa baan ahayna, dad yacni rabsho iyo dil iyo mu'aamarada ka shaqeeya maana ahaan jirin. Marka aad baan uga xunnahay bay dhaheen nimankaas. Waxaan rabnaa inaan amni helno, dadka iyagana inaan maganaysaa in nala ogaadaan rabnaa oo inta nala tiriyo wixii kusoo kordha inaan keenno baan rabnaa. Waa kala hadalnay. Waxyaalaha aan kala hadalnay oo kale waxaa ka mid ah in matalan wixii muqaadaraada oo la arko oo matalan laydinku arkana, haddii idinka waa dembi, waana laydinku qabanayaa. Haddeer is ilaaliya. Dadka idinka imaanayaana dad fiican oo dalka imaanaya, dad fiican waa inuu noqdaa oo amnigeena aan wax u dhimin, waana naga aqbaleen.
Hadalka guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa kusoo aadaya xilli kor loo qaaday ammaanka deegaanada Puntland ka gadaal dagaalkii Al-Shabaab iyo Puntland ku dhex maray bariga gobolada Mudug iyo Nugaal iyo qaraxii ka dhacay Gaalkacyo oo lagu dilay xisaabiyihii wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug. Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel, Gaalkacyo.
Garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaridka ee Wadani oo warfidyeennada kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa ay tacsi tiiraanyara u direen qoyskii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii dhallinyarada ahaa ee ku dhintay doontii ku qaraqantay badda u dhaxaysa Masar iyo Talyaaniga. Warbixintani waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Garabka dhallinyarada xusbiga mucaaradka ee Wadan ee gobolka Togdheer oo ay wehelinayaan xubno ka mid a xusbigaasi ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen xafiiskooda waxay tacsi tiiraanya leh u direen ehelkii, qaraabadii iyo guud ahaanba dadkii kala duwanaa ay ka baxeen tiradii ugu badnayd ee tahriibayaala, taasoo saameyn ballaadhan ku yeelatay dhammaanba geyiga Soomaalida, gaar ahaan Somaliland, iyagoo ku eedeeyey xukuumadda hadda talada haysa inay ka gaabisay dhinaca shaqaalaysiinta dhallinyarada, iyagoona ku tilmaamay shaqola'aanta dalka ka jirta, iyagoona ku tilmaamay garabka dhallinyarada xusbigaasi shaqala-aanta ka jirta dalka dartood inay isugu shubeen badaha caalamka si ay u raadsadaan nolol tan dhaanta, waa siday hadalkooda u dhigeene. Kuwaasoo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta halkan waxaanu tacsi uga diraynaa, haddaanu nahay garabka dhallinyarada xisbiga Wadani gobolka Togdheer, dhiigbixii ku yimi qaranka Somaliland iyo qoysaska Somaliland. Waxaa dhacday in ay dhalinyaro aada u fara badan oo aqoon-yahankii dalka ah, ubixii dalka ah, ay la gadoontay dooni. Waxaynu garanaynaa markuu Kulmiya ololaha ku jiray, kelmadihii ugu horreeyey uu kaambeenka ku galay waxaa ka mid ahaa "Udub way tegaysaa ayaha tahriibina." Markii uu dalka qabsaday Kulmiyana waynu aragnaa in ay kasii badatay tahriibtii iyo aafadii hore usii jirtay inay sii saddex laabantay. Xukuumaddu may garan waayeen baan u malaynayaa, hadday tahay xukuumad soo jeeda, in ay dhulkaa hantida qaranka iibinayso in ay ugu samayso shaqo abuur dhallinyarta iyo aqoon-yahanka soo baxaya.
Xukuumaddu waxaad moodaa inay ku fashilantay jahaynta dhallinyarada iyo barnaamijkii u samaynta iyo waxa weeyaan shaqo abuurka iyo jahayntooda, inaan cidba xil iska saarin baad moodaa. Waayo waxaynu arki lahayn de hadday waxa weeyaan danaynayaan cid ka shaqaynaysa dhallinyarada iyo horumarintooda iyo waxa weeyaan barnaamijyo dhalinyaro aynu arki lahayn. Wax barnaamijyo dhallinyaro ah oo waxa weeyaan ay wadaan ma arkayno. Marka waxaan leenahay horta 100% way ku fashilantay xukuumaddu arrinka dhallinyarada.
Way tahriibeen un baynu leenahay. Maxaa tahriibta sababay? In la isweydiiya horta muhiima. Tahriibta waxaa sababay, marka la eego sanadadii kadib sanadihii, waxaa sii kordhiyeen waxa weeyaan barnaamijka qawleysiga ee qurba joogga ee dowladda la soo gashay weeyaan dalka, ee qofkii biyatooniga ahaa iyo kii wasiirka ahaaba loo soo raray. Dabeetana dhalinyartii waxay guntantay erey ah: tahriibuhu maanta waa qurba joogga beritoole. Taana iyagaa ula qir.
Halkan waxaan ka tacsiyanaynaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan eheladii iyo dadkii ay ka baxeen dhalinyarta maanta ku badda ku maratay. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahayna ka siiyo.
Shantaas sannadood ima toddobadaas sannadood imika Kulmiya uu waddanka joogayba arrintaasi joogta yahay, wuu daawanayay. Waxaan u malaynayaa waa ka raalli. Ilaahay cawilsan ha inaga siiyo. Ilaahayna cid dadkan iyo dhallinyaradan iyo ummaddan dan kale oo ka naxaysa oo waddanka dhexe jecla ka qabta Ilaahay ha inoogu.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Iyadoo maanta deegaanada Puntland laga xuseeyey toddobaadka dhiraynta Puntland ayaa waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey toddobaadkaasi. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda deegaanka Puntland, mas-uuliyiin ka socda hay-adda Adeeso iyo qaar ka mid a maamulka iyo ardayda Jaamacadda Bariga Afrika. Ugu horreyntii ayaa waxaa madasha daafuray Cabdinaasir Siciid Muuse oo ka socday maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, waxa uuna ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay dhirbeeristu. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay doorkooda ka qaadan doonaan dhirbeerista.
Waa maalintii dhiraynta. Waxaan ogsoonnahay dhiraynta marka laga hadlayo faa'iidooyin badan inay bulshada u leedahay. Bulshada waa inay ku baraarugsanaataa in dhirtu ay tahay mid ka mida nolosha bini aadamka.
Taas ayaa nagu dhiirigelisay haddaan nahay maamulka Jaamacadda Bariga Afrika oo aan magacooda ku hadlayo iyo dhammaan macallimiinta iyo ardaydaba inaan annaga qudhayna ku dhiiranno bal jaamacadda dhexdeeda inaan ka samayno barnaamijka dhiraynta oo aa og tihiin dadaal badan in lagu bixiyey. East Africa keliya ma aha meel lagu barto cilmiga, laakiin waa meel lagu dhiso bulshada qaybaheeda kalena lagaga dhiso.
Madaxa hay-adda Adeeso ee gobolka Bari, Maxamuud Maxamed Ismaaciil, ayaa isaguna madashaasi hadalla ka soo jeediyey. Waxa uuna sheegay in hay-adda Adeeso ay ka qayb qaadanayso wax kasta oo markaasi deegaanka kor loogu qaadayo, islamarkaasina lagu beerayo.
Hay-adda Adeso oo loo soo gaabiyay African Development Solution waa hay-ad caalami ah oo ka howlgasha wadano badan oo Afrika ah. Halkudhigga hay-adda tan waa sidii loo horumarin lahaa deegaanka iyadoo aan la joojinayn ka faa'iidaysiga deegaanka. Deegaanka haddii lagu yidhahdo ha ka faa'iidaysan, dee waa nin la xirxiray baa noqonaysa. Adigoona lagu dhahayn ha ka faa'iidaysan deegaankaaga, inaad haddana aad deegaankaaga badbaadisid. Walaalayaal, hay-adda Adeeso qorshayaal ugu waaweyn ay sanadkan jeceshahay in ay magaalada Boosaaso iyo institutionada dowliga ah iyo kuwa privateka ahba ay wax ugu qabato waxaa ka mid ah inay samayso tababaro ku saabsan deegaanka, in ay dhirayso magaalooyinka, guryaha privateka ah oo dadka caadiga degan yihiin iyo meelaha la iskugu yimaado iyo shaariciyada.
Sidoo kale munaasabadaas ayaa waxaa kasoo qayb gashay islamarkaasina hadalla ka soo jeedisay Sundus Maxamed Cali oo ka socotay wasaaradda deegaanka ee Puntland, waxaana shacabka u soo jeedisay inay ka qayb qaataan sidii dhuxusha iyo dhirjaristaba looga hortegi lahaa.
Taasoo ka qayb la qayb qaadatay haddana dhireyntii ay socoto. So we can say only we have to do it as a, maxaan dhahaa, shacab. Soomaalida waxay dhahdaa gacamo wadajir bay ku gooyaan. So haddii aan annaga keliya maanta inaan keliya aanan ka hadlin maanta waxaan sameynaynaa dhireen only, it's not about only today, it's about all of every day. So marka waxaa rabaa each of you inaad ka tagtaan idinkana beertaan oo, maxaa la dhahaa, dhireynta beertaan, ku wacyigelisaan gurigiinii, reerkiinii, friendskiinii, u sheegtaan dhirta muhiimadda ay leedahay.
Waxaan maadaama dad dhalinyaro aad tihiin, xoog badan iyo ardayna jirto, waxay u baahan tahay in si wada jira loo wada qabto. Arrintaa iyada ah waxa weeyaan waxa qabtay oo u istaagay oo wakhtigoodii oo dhan siiyey dhammaan ardayda jaamacadda si aan kala hadh lahayn. Si gaar ahna waxa weeye waxaa wakhtigooda u huray oo jiif iyo joogba uga tegay ardayda kuliyadda caafimaadka oo ilaa iyo maanta iyo maalin kasta muxuu ahay u howlan.
Dhalinyaroy, anagu waagii aanu idinka imaa, laakiin dhulku dhir buu lahaa. Markii la yidhahdo baadiyaha magacyo badan bay lahayd, way ka baxday meesha. Dhir lagu soo ceshaana way adag tahay runtii. Dhulkii dhir ka dhammaatay inaan dhir ku soo celinaa way adag tahay, laakiin waxaa u baahan inta ku hartay in la maaragtay la ilaaliyo baa meesha ku jirta.
Ugu dambeyntii ayaa hay-adda Adeeso waxa ay dhir iyo agab kale oo loo isticmaalo dhiraynta ku wareejisay Jaamacadda Bariga Afrika. Toddobaadkan ayaa waxa uu noqonayaa toddobaad sanad kasta sidan oo kale loo xuso, islamarkaasina kumanaan kun oo geed lagu beero deegaanada Puntland. Waa Maxamed Cabdilaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Boosaaso.
Guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Awdal ayaa deeq lacaga waxa ay ka guddoomeen sheekhulbeledka gobolkaasi Awdal, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Sida uu faahfaahinta warkani magaalada Boorama noogaga soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare.
Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar ayaa deeq lacageed oo qadarkeegu dhan yahay $5,134 ay soo direen jaaliyadda Somaliland ku nool dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Bayer, ku wareejiyey guddida taakulaynta abaaraha ee Awdal iyo Salal.
Waxa aan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddida abaaraha gobolka Awdal, Sheekh Maxamed Daahir Dawal, iyo guddidiisa oo halkan fadhiya lacag ay soo direen guddida abaaraha Somaliland ee waddanka Jarmalka, magaalada gobolka la yidhaahdo Bayer la yidhaahdo. Waxaana u soo direen si ay ugaga qayb galaan gurmadka abaaraha gobolka Awdal. Lacagtaasi waxaa soo ururiyey Cabdiraxmaan Cabdilaahi, Shamis Yuusuf Cartan, Shaafici Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi. Waxay dhan tahay $5,134 ayay dhan tahay. Isliibkii aan kaga soo qaaday Tawakal, xawaalada aan kaga soo qaaday oo ay ku qoran tahay sida aan sheegay ay ku qoran tahayna wakaa sheekha isna isliibkii aan gacanta ka geliyey.
Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar waxaan kala wareegay 5,100.
Iyo inta dheer $34 oo lagu soo hagaajiyey oy dadkaasi ugu talagaleen walaalahooga tabaalaysan ayna ugu gargaarayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay caruuraha dadka u hagaajiyo. Ilaahay dambi dhaaf iyo maqfiro gebigeennaba hayna siiyo. Ilaahay ammaanadana annagana hanagu asturo.
Sidoo kale guddida taakulaynta abaaraha ee Awdal iyo Salal ayaa saaka la wareegay deeqo kala duwan oo kasoo gaadhay dalka dibadiisa.
Marka waxaan ku wareejinayaa lacag dhan $200 oo gabadh iyo carruurtada ay Jabuuti kaga soo hagaajiyeen. Dabcan gabadh waxay tiri magacaygeega la sheegin. Marka waxaan ku wareejinayaa gudoomiyaha guddiga abaaraha, Sheekh Maxamed Daahir Dhawal. Waxaan kaloo ku wareejinayaa iyada lacag dhan $300 oo inama dhalinyaro yaryar oo wiilan dhalinyaro ku jiro oo Jarmalka joogay ay soo direen. Raggaasoo markaa codsanaya in loo soo duceeyo inuu Ilaahay waddanka u sakhiro. Deetana $300 dabcan weliba yani dad aqbalan mayhana, waa dad iska yani, laakiin haddana waxay damqadeen duruufaha dadkooda haysata. Waxay yidhaahdeen annaguna kama gacan la'aanayno. $300 bay soo direen, soo hagaajiyeen. Waxaan ku wareejinayaa Muna Axmed Daahir Dhawal oo guddoomiyaha guddiga abaaraha gobolka Awdal iyo Salal.
Khadar Xuseen waxaa kala wareegay 300 ee inamada Jarmalka joogaa usoo wakiisheen. Inamada Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr laha siiyo, wax khayrla Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Hadduu sharcigu khayr u leeyahayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Ilaahay howlahooga ha ugu fududeeyo sadaqada ay la baxeen, dadka loo geynayna Ilaahay barakaa u geliyo.
Lacagtaas oo ka timid waddamo kala duwan, waxaa ugu horeeya Cabdilfataax Xuseen Xaashi oo $400 ka soo diray Germany. Maxamed Ismaaciil Xaddi wuxuu soo diray $1000 oo maarataanay Switzerland ka soo diray. Waxa weeye Muuse Cabdi Miicaad oo ka soo diray $858 magaalada Torino la idhaahdo, Italy, Talyaaniga. Badri Cumar Xussein oo ka soo diray $1000 Jarmalka. Cabdiraxmaan Nuur Jaamac oo ka soo diray $1000 maarataanay Sweden, saan jeclahay Sweden ayaan u malaynayaa. Cumar Barkhad Aadan wuxuu ka soo diray Maraykanka, gobolka Ohio ayuu ka soo diray. Waxaa kaloo ku celinaynaa mar kale lacag mar hore la soo diray oo intaasoo jeer la qabtay oo la sheegay oo laga soo diray waddanka Canada, Abraham Guuleed Axmed, Kitchener meesha la dhahdo, Ontario, waa Canada. Lacagtaasi bisha saddexdeedii baa ayay accountka ku dhacday. Waxa weeyaan $3,550 wey. Cabdi Faarax Giire, Seattle, magaalada Washington ayuu ka soo diray kolkaas maarataanay 1715, usbuucii hore iyadna ahayd. Waa ku celin. Xaaji Cabdi Xaaji Raydal Warsame, $1,750, waddanka Austria, magaalada Vienna ayuu isna maarataanay looga soo diray, isagoo halkan jooga oo wakiilo ah dadkii u soo diray. Lacagtan waan ku celinanaa mar kale iyadna. Cabdi Xaaji Cabdi Xaaji Raydal Warsame oo 1750 ah, Austria, waa waddanka maarata Austria la idhahdo, magaalada Vienna la idhahdo weeye.
Waxaan halkan ka gudbinayaa deeq ay soo dhiibeen walaalaha degan bahda degan ee gobolkan Awdal, magaalada Maraykankana degan, magaalada Nashville, Tennessee degan. Waxa ay ii soo dhiibeen $1,710 oo aan u dhiibayo walaalkay Maxamed Daahir, guddoomiyaha ee abaaraha aan u dhiibayo Maxamed Daahir Dabel.
Waxaan kala wareegay 710 inta 1710 oo isagoo ka wakiila walaalaha degan Nashville, dalka Maraykanka, Tennessee. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro.
Maxamed Xasan Ismaaciil Bere, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Wahagaag daawadayaal, qodobkaasi waxa uu dambeeyey war wixii aanu idiin haynay oo idinka imaanayey stuudiyaha uu telefishinka Somali Channel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka akhriyayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Aniga iyo dhammaan bahdii igala qayb qaadatay warkani baahintiisa iyo kuwii soo dirayba waxaanu idinku dhaafaynaa Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.